Jiro qaylo badan wada corruption baa soo galay, code la yidhahdo corruption baa soo galay. Haddaad rabtay systemka inaad dhex geshid, wasiir Cabdiqani baad wareysan kartaa xagga maaliyadda, systemka imtixaanada loo galo. Waxaad wasiir Hindi baad wareysan kartaa, dadka mutacalimiinta, wasiirka waxbarashada waad wareysan kartaa. Dadkan qayliya oo meega qaata ad aragtid oo baraha bulshada taagan waa wada first waxa weeye code numberkooda waa corruption wey, waa corruption. Mar haddii lasoo galo la yidhahdo lacagta soo celi, lacagta saasaad kusoo aruurisay, marka meeg buu qaadanaya. So waxaad garateen ma? Marka dadka waa inay fahmaan dadkan baraha bulshada ku jira waa loo qaybiya, lacag baa loo qaybiya. Code numberkooda ogna waxa uu lacagta la siiyo waxa ugu yar $50 baa ugu yar, 25 waa from 25, 50, $100 ayaa loo la siiyaa wey. Systemkan Puntland dadkiisa hadda wuu kusoo noqday madaxtooyada Puntland. Aawey Jaamac Dhabaray lacagtu bixin jiray? Waatan halkani ku taallaa. Ayaka dhexdooda hadda ay ka bilaabatay oo ay lacagtii ay jareen. Marka waxa weeye islaan la yidhaahdo aad maqasheen baraha bulshada timaada, aawa magaceeda? Ha, Xijaabo. $5 million baa ku maqan, system ay dhex gashaa jira oo aan locationkaad aragnay. Marka dadkaasoo dhan baa dadka inaan baraarujino wey, aan ka sheekeyno horumarkeena, aan ka sheekeyno kaarka hadda la qiiminayo ah inay UN-ka, for example Laascaanood oo kale, in la qiimeynayo 300,000 miyaa ku nool, 200 miyaa ku nool. Marka waxaa la qiimeynaya ceelasha, waxaa la qiimeynaya iskuullada, la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya wadooyinka, la qiimeynaya Taleex. Sidoo kale waxaa jira barnaamij UNF aan ka helnay oo ah 9 milyan 2020-gii in Laascaanood laga leexsaday. Yaa leexsaday? Puntland baa leexsatay. Marka dadka waa inaan saa u baraarujinaa. Xudun 8 milyan in lacag loogu talagalay, yaa leexsaday? Puntland baa leexsatay. Halkan maxaa ku qoran? Boqolkiiba SNA waxay qaadan jirtay, ay ku qaadan jirtay ID karkan hadda dadkeena aan rabay inaan ka baraarujino, 75% bay ku qaadan jirtay. Puntland maxay ku qaadan jirtay? 45% bay ku qaadan jirtay. Wayna geli jireen, UN ka la imaan jireen. Wasiirkan hadda lasoo hadal qaada la yidhaahdo Bisile five times buu yimid Kenya, waa laga celiyay. Yaa ka celiyey? Ex SSC baa ka celisay. Koodkii nambarka way xiratay. Marka waxa weeye dadkeena waa inay la xiriiraan. Waxaa jira bank la yidhahdo International Bank, SSC X Bank oo Laascaanood laga furay. Marka dadku waa inay saa wax u fahmaan systemkeedu suu shaqaynayo. Waxaa kaloo jira arrimo badanayna oo ah xagga political, geopolitical waxa la yidhahdo ah in sistemo badan ay suuqa ka baxayaan. Waxaa soo socota Xiriirland baa soo socota, waxaa soo socota Jubbaland baa soo socota, waxaa soo socota state, maxaa la yidhahdaa, Awdal State baa soo socota, waxaa soo socota Bari State baa soo socota. Dadku way soo furayaa markeena. Marka locationkan Imaaraadka loogu ordaya wuu soo yaraanaya. Wixii kale aan ka hadlaynay waa kan aawo nin la yidhahdo John Lewis waa ka hadalnay. 1,400 oo Colombian meesha inay joogaan, 60 dhalinyara inay ku xayireen garoonka la yidhahdo Nyala ee ku yaala Chad iyo Suudaan u dhexeeya, saddex in lagu dilay, hadda 12 bay marayaan. Waxaasoo dhan waxaa kaloo jira haddaan ka duba jirnaa in gabdha laga qaado Boosaaso oo la geeyo Imaaraadka. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan ka sheekeyno. Marka hadalka waa ku dheeraadana, meel yar baan gaaraya, hadhow baan kuu soo noqon insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Marka kaar waa inaan baraarujinaa dadkeena inay qaataan ID.
Dadkeena waynu baraarujinaynaa, absolutely, dadkeena waynu baraarujinaynaa.
ID
Waad ku mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Kaysarow soo dhawow, Fu'aadow soo dhawow.
Inaan ka hadalno, wallahi dhiikar baa qabtay, wallahi billah. Maxaa inagii maaragtay saan madax isula galnay maanta? Yaynaan ku noqonin tabagyadan, tabagyada khilaafiga ah yaynaan ku noqonin. Ani saasaan u arkaa realityga. Maanta meel walba news baa yaalla, everywhere, local ha ahaado Ama maxaa la dhahaa, maamulada nagu mashquulay oo Allah ka dhigay, ama federal ha dhigay ama federal ha ahaado, newsku waa badan yahay. Marka in adeer topic ninkaan meesha ka qaad, topicna naga bedel. Aniga intaas kaliya kaa codsanaya oo keliya.
Ninkan wuu hadlay, meel walba saaran yahay.
Mar hore ahayd in adeer macaan dhex qaybin unbuu noo keenaya ninkaan, annaga unbuuna kala qaybinaya, waan ku kala qaybsamaynaa.
Eeg,
Ma fahmaysaa?
Maya, inama qaybinayo. Waxba aan farku u sheego. Eeg, ninkan haddaan anigu ka hadli waayo, cid kale ka hadlaysa ma jirto. Ninkan Dhulbahante iyo marka laga tago Faarax Garaad laga tago, Axmed Garaad laga tago, waa reer Caligeri. Anna nin reer Caligeriyaan ah, anaa reer Caligeriya. Marka haddaan anigu, eeg, see uga hadlaya hadhow ninka Ugaadhyahan iyo ninka Jaacsiyaada ee leexda ama ninka Bahar Samee leexda, haddaan kan anigu aan soo qaadan waayo, aan ka hadli waayo dhibkiisa? Anigu qolkaygan waxaan rabaa qof kasta oo maamulkeena dhibaato ku ah, walaalkay hadduu yahay, aabbahay hadduu dhalay, hadduu ila qolo yahay, hadduu iga waxaysan yahay, inaan soo sheego. Marka inaan ka muquurto ma rabo in ninkan anaa reer Cali Gerila ah. Waxaan rabaa marka in la googooyo, in ceebtiisa bannaanka la keeno, si berri ay igu xalaalowdo ka Bahar Rasame iyo ka Jacsiyaad iyo ka Waadhyahan iyo ka Qayaadeed aan u maagi karo. Waa inaan kan maagaa inaadeer, absolute. Marka kan waa ku soconayna caawe. Ku soco ninkan.
May waan gartay, i dhegeysa marka waaye.
Ku soco.
I dhegeysa marka waaye. In adeero, waxaa jirta hab qofka aad uga hadli kartid. Fiiri, adigu wax ani program kuma samaynayo, laakiin suggestion baan dhiibaya. Ninkan oo kale intaad soo saartid ayaa 5 minutes, 10 minutes keligaa ku qarash garanaysaa.
Ma inaadeer, kan waa ku soconaynaa. Wuu hadlay. Eeg, isagaa is keenay, annagu maanu keenin, isagaa is keenay. Annaga hadal noolama hoos dhigo, hadal buuna hoos dhigay. Hadalkii saddex jeer baa ninka wariyaha weydiiyey. Puntland baa u socotaa baa la yidhi, dadka Hindi baad ku sheegi jirto, maanta adigaa Hindiyaa la yidhi. Mar walba wuuna hoos dhigay. Maya, Puntland waa walaalaheeno, dalkii dadba waxbay ku leedahayo. Puntland inaan tegayo kale waa qeybo. Eg, marka waxaan rabnaa inaanu dadka uga sii degno, banaanka keenno. Marka Kaysarow, haddaadan ku soconayn, aan Fu'aad siiyo. Fu'aad ku socdo.
Maya, Fuaadsi ani ku socon maayo.
Waayo.
Mahadsanid.
Fu'aad sanka soo bax. Fu'aad meedhow soo bax. Fu'aad ma joogto?
Qaataa.
Okay, Cabdikaafi, ku soco.
Horta waa ku salaamay. Wani caligeliyaa tahay adiguna. Ilin ummadda intaa shaataa waa caligeli. Bismillaah raxmaan raxiim.
Ku soco.
Waa beri dhowd raggii, waa beri dhowd intaan dowladda dhisayna ayaa dad badan calaamadeeyey. Marka maasha Allah, rag badanaa dhinacaa soo maray, waa wax fiican, iyo dumar badan. Horta niyow, dee ninkaan horta teg su u hadlay na waxa laga tashanayo, cidda uu kala tashanayo, cidda uu ku matala ma sheegin. Inuu dowladdii ka tirsanaa uu ku matalayo, inuu reerkii uu ka tirsanaa ka dhashay ku matalaya, midna ma caddayn. Mustaqbalka dhinaca u badan doonana ma uusan caddayn. Labadaas xoogaa mugdiire ninkaas tag naga dhaaf. Ka hadlidiisaa soo hartay. Waxaad moodaa baryo dhoweeda Xamar, ma ogtahay, dowladdu markay dadka guryaha ka saaraysay ayaa waxaa dhici jirtay, waana sunno fiican. Marka waxaad moodaa horta dhaqankan waa dhaqan fiican oo qof kasto cid qof kastoo ka hor timaada nidaamkan hadda Waqooyi Bari, dee waa la dul istaagayaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay dul istaagaan kuwa shalay ayagu diidanaa dowladnimada, ayagoo jaanis ku haysta. Laakiin sunnadu maxay tahay? Sunnadu waa inay jirto qad axmar ah. Qadkaas cas qofkii galaahi waa qofka dee loo socda markaas oo midyaha loo wato. Halkaa ninkii tagaahi Bob. Marka waxaa laga yaabaa shalay inuu mid reer kale ahaa, daraad inuu mid kale ahaa, berri lama yaqaan midkuu noqon doono. Marka adigu saas moodaa ficil noocaasaan dareemayaa ka hadalka. Waana fiican tahay, lilaahi wayna fiican tahay. Inkastoo aan aaminsanahay inaan dee in maamulku intii wax laga qaban karo uu soo dhaafo hadda oo meel wanaagsan taagana, haddana in la yidhaahdo war hooy Sharaf lama aada tegin oo qofkii oo dhiiqa marsantaa uu tagad uu tegayo way fiican tahay. Inaan lagu dheeraan oo aan lagu kala jebin waa si fiican, laakiin horta in lagu dul istaago way fiican tahay. Marka ha lagu socdo. Intaasaa idinkuu soo gabina tusaalaha sirkaan rabin inaan siiyo. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Okay, gabadhaan siinaya Adeera. Adeera, soo bax, murka soo bax, Adeera.
Waar waa idin salaamay dhammaantiina. War heedhe, nin weyn waa kaa.
Xagga Xagga hoosena maxaad qortay, Adeera? Ma garanayo anigu, kuma eegin. Xagga hoose waxaa laleeyahay, war Adeera maxay rabtaay oo gabdha fara badan.
May Naagtan Xamdi wadataa waa iska kay daba dhigatay, maaqan waxay ugu caayso.
Xamdi waa muwaadinad weeye, dadka weliba kumatiga ee ka hadla oo qolka dhegeysta bay kamid tahay. Adiguna gabadh muwaadinad tahay, labadiina maanaa idin qaana. Haddaad dee si shakhsi isu haysaan ma garanayo, laakiin qadiyadda
Maba aqaani be qoftaani, maba aqaani hadda la arkay waxa qorayso.
Maya, hadda waxba waxba ha maagin.
Anigu waxba uma qorin be.
Ha maagin, waxba ha maagin gabadha, qoraalna ha ku maagin, afna ha ka maagin, qadiyadeena ku soco.
War heedhe, qoraalna waxuma qorin qoftaani, maba aqaaniye, meesha igala qaadina ma aqaaniye. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, nin weynow, nimankan hadday shaqo tagaan annaga wax naga quseeya ma lahan, ma fahmaysaa? Dowladeeniba hadday dhisan tahayba nin iska tegay oo shaqo tegay, ilaahow may waxay rabaan shaqaalaysiiyaan, yaa raacayo oo yaa la socdo? Oo midda kale, nin xunoo shaqo tegayaan qabiil dhan la odhanin, reerkii dhan baa shaqo tegayaan la odhanin, ma fahante? Marka anigu khalad baan u arkaa in la yiraahdo nin xunoo Hindiyaho awal baan caga ku fadhin oo iska baxay, inaa la yiraahdo reer hebel oo dhan baa xagga u guuray, ma fahmaysaa? Marka taasi waa khalad, ha laga daayo. Nin shaqo tegay isaga keligiisa ha la karbaasho, isagaa isceebeeyey, yaa isagaa isceebeeyey oo shaatigiisa iska wasakheeyey oo fool xumaaday. Marka dhinacay diidku shalay caayayay meeshiisa buu u socdaa, waa wax la yaab leh. Shalay suu kii caayayay suu kan duuban, ninku miyuu waalan yahay? Puntland tuu shalay caayayay maha miyaa? War dadkan way waasheen, walaahi bilaahi tolaahi.